Marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Farduus Maxamed Rooble, ayaa maanta u kuurgal iyo howlaheeda shaqo si ay u dardargeliso booqatay cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaas si weyn ugu soo dhoweeyey shaqaale weynaha cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo uu ku jiro agaasimaha guud ee cusbitaalka, iyadoo uu garab socdo agaasimaha guud ee loo magacaabay wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Marwo Farduus Maxamed Rooble ayaa ka dhageysatay warbixino kala duwan shaqaalaha iyo dhakhaatiirta ka howlgasha cusbitaalka, waxaanay si weyn u bogaadisay shaqadu sida ay u socoto, iyadoo ku dhiirigelisay inay shaqada halkaa ka sii wadaan. Dhanka kale, agaasimaha guud ee cusbitaalka magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey awoodaha gaarka ah ee ay leedahay marwada madaxweynuhu oo noqonaysa marwada koowaad ee qaranka, taasoo u damaanad qaada sharciga iyo nidaamka dalku. Waxaana agaasimuhu sheegay inay marwadu si gaara ugu igman tahay la socoshada xaaladaha dadka duruufaysan, danyarta iyo bulshada jilicsan, inay ka warhayso oo ay kormeer ku samayso. Inkastoon dad badani faham badan ka haysan shaqada ay toos u yeelan karto marwada madaxweynuhu, haddana waxa uu agaasimuhu sheegay inay awood dastuuriya u leedahay inay goobtan iyo goobo kaleba tagto si ay ula socoto xaaladda dadka danyarta iyo dadka jilicsan ee reer Somaliland. Dhowaan ayuunbay ahayd markii marwada madaxweynaha Farduus Maxamed Rooble ay booqatay dekedda weyn ee Berbera. Shaqaalaha dekedda iyo madaxda dekeduba si weyn ayay u soo dhoweeyeen marwada, waxaana iga warrameen habka ay shaqadu u socota iyo halka ay wax marayaan. Marwaduna waxay si fiican uga dhageysatay warbixintii dhammaan shaqaale weynaha dekedda ilaa iyo maareeyaha guud ee dekedda Berbera, waxaanay ku bogaadisay si ay shaqadu u socoto, iyadoo kula dardaaratay halkaa in laga sii wado. Safarkeeda safarkii xigay ee marwadu ku gaalaabixiso howlaheeda shaqo waxa uu noqday dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa oo ay maanta booqatay, si weynna ay uga dhageysatay warbixinno kala duwan xitaa dhakhaatiirta iyo nayraska ku sugan goobtaas, kuwaasoo si fiican ugu sheegay halka ay wax marayaan iyo sida wax loo wado. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, Marwo Farduus Maxamed Ibraahin ayaa iyaduna sheegtay inay kala shaqayn doonto shaqaale weynaha cusbitaalka guud iyo guud ahaan bahda caafimaadka ee Somaliland sidii ay howlahooda hore ugu sii wadi lahaayeen. Booqashada marwada ee cusbitaalka guud ayuu agaasimuhu ku sheegay inay uga dhigan tahay wax weyn iyo kulan ay si weyn u naawilayeen oo hadda u hirgalay. Waxaanay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay marwadu xilligan u timaado shaqadoodana. Waxay sheegeen si habsimo leh inay u gudan doonaan sidii ay horeba ugu gudan jireen. Marwada oo halkaa hadallo kooban ka jeedisay ayaa dardaaran iyo ducaa iskugu dartay shaqaale weynaha guud ee cusbitaalka weyn ee Hargeysa ee ay toos u iman doonto lana socon doonto shaqada ka socota dhakhtar. Waxaanay kula dardaarantay ugu dambeyn shaqaale weynaha cusbitaalka iyo agaasimaha iyo dhammaan bahda caafimaadka ee goobtaa ku sugnayd in si weyn loola shaqeeyo, si weynna looga warhayo dadka jilicsan ee la keenaya dhakhtarka. Si wanaagsan ayay shaqaaluhu marwada uga dhageysteen hadalka, kadibna waxaa marwada loo ambabixiyey xagga iyo gurigeeda. Waxaana la filayaa safarkeeda kan xiga marwadu inay ku tegi doonto cusbitaalle iyo waaxa muhiima oo ku yaala qaranka. Haddaba madaxweynaha talada dalka haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi marwadiisa ayaa noqonaysa marwadii labaad ee ku xigta marwadii hore, Allah u naxariistay, marxuun Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, taasoo kasoo muuqan jirtay saxaafadda. Laakiin madaxweynihii xilka baneeyey Muuse Biixi Cabdi oo ka duwanaa labada madaxweyne, Allah u naxariistay marxuunka iyo madaxweynaha hadda labadaba, ayaa lahaa laba xaas, laakiin labadiisa marwo marnaba kama soo muuqan jirin dardargelinta howlahooda shaqo iyo taakulaynta wixii iyagu ay u arkaan inay tahay muhiim. Marwe Farduus Maxamed Rooble ayaa sheegtay inay wadi doonto dadaaladeeda ku aagdan garab istaagga dadka jilicsan iyo dadka maatida. Dadkuna siyaabo kala duwan ayay uga falceliyeen. Dadka qaar ayaa soo dhoweeyey shaqada marwadu ay wado iyo dadaaladeeda ku aadan xilligan booqashada cusbitaalka weyn ee Hargeysa iyo booqashadii dekedda Berbera, halka dadka qaar u arkeen ka badbadin iyo waxaan xilligan mudnayn inay marwadu eyska hore la timaado, maadaama uu weli ku cusub yahay xitaa xilka odaygeedu oo ay ahayd inay u yarkaadiso. Dad ayaa qaba fikirra kuwaa ka duwan oo sheegayaba inay xagjirtahay soo muuqashada marwadu, halka dar kale qabaan inay tahay arrin aada u wanaagsan oo lasoo dhoweynayo. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo isaguna garab socday ayaa hadallo kooban ka yidhi marwada, waxaanuu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay howlaheeda shaqo ay wado. Waxaa kaloo uu sheegay kulankii labaad inay muhiimadda saartay caafimaadka marwadu inay tahay wax weyn oo ka dhigaya uun sidaa ay u jeceshahay xaaladda la socodsada dadka danyartaa iyo Dadka baahiyaha caafimaadka qaba ee iskugu imanaya cusbitaalka guud ee Hargeysa. Inkastoo cusbitaalka guud ee Hargeysa magaca dowladda uu ka guuray oo la yidhaahdo Hargeysa Group, yahayna cusbitaal u shaqeeya si private ah, isagoo ah haddana kii dowladda, oo haddii aad wax uga baahato wax kastoo dhexdiisa yaallaa yahay lacag. Maaha markaan sidaa leeyahay wax bilaabmay iminka ee waa wax muddo dheer soo jiray oo xukuumado badani ay iska dhaxleen, ilaa haddana ay hawshaasi iska tahay wax furan. Tallaabadan ay ku booqanayso marwadu waxay ka dhigi kartaaba mid nasri iyo nasteex u noqoto oo wax badan lagaga bedelo hannaanka shaqo ee dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, oo lagu soo celiyo wax kastaba free iyo in loogu shaqeeyo dadka danyarta ah, lagana daayo lacagaha saayidka ee la dul dhigayo xitaa dadka dhaawacu soo gaadhay ee ka doonaya dhakhtarka rafeertada, galoofisyada, irbadaha, kiniinka xumad jabiyaha iyo wax kastoo dhakhtarka weyn yaallaa waa lacag. Markaa ma odhan karno waa dhakhtarkii dowladda markaynu ka reebno dhismaha, laakiin waa Hargeysa Group. Waxaan rajaynaynaa safarka ay ku tagtay marwadu inuu arrintaana wax ka bedelo.
Maanta oo ah bishii January 25-keedii, oo ah maalin Sabtiya, waxaa sharaf weyn oo ah in cisbitaalka Hargeysa ay nagu soo booqatay marwada qaranku, Marwo Farduus, wasiirka horumarinta caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo marti sharafta kale ee la socota booqashada cisbitaalka ay soo booqdeen maanta oo ah maalin Sabtiya. Marka laga hadlayo marwada qaranku, qaranka waxay u haysaa shaqo. Shaqooyinka ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah taakulaynta dadka danyarta, hadday noqoto carruurta xanuunsanaysa, nafaqa darrada, dadka dhimirkaa, iyo inay advocate u noqoto, ay afhayeeniyadu u noqoto meelaha dhibaatooyinku ka jiraan ee carruurta iyo haweenka runtii ay ka gacan siiso. Marka waanu ka mahadnaqaynaa wasaaradda, waanu uga mahadnaqaynaa marwada qaranka, waanu uga mahadnaqaynaa cisbitaalka Hargeysa sidna loo garab taagan yahayna runtii waanu ka mahadnaqaynaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, ayaa uga mahad celiyey marwada madaxweynaha booqashada ay ku timid cisbitaalka guud ee Hargeysa, waxaana ereyadiisii ka mid ahaa.
Maanta taariikhdu tahay bishii koobaad 25-keedii 2025, waxaa hosbitaalka weyne Hargeysa soo booqatay marwada qaranka, Marda Fardows, oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee hosbitaalka Hargeysa. Dhammaan waan idinka wada mahad celinayaa. Runtii marwada qaranku maanta waxay soo indhaindhaysay oo si wada jir aan u soo maray dhakhtarka qaybihiisa kala duwan. Halkaa waan ka bilownay qaybta emergency-ga. Marwadu si fiican bay usoo indhaindhaysay baahida ka jira. Kabacdi waxaan u gudubnay qaybaha kale ee mental healthiga, qaybta dialysiska, qaybta caruurta, qaybta dhaliinka. Runtii marwadu qorshaha u timid wuxuu ahaa inay ogaato xaaladda dhabtaa ee ka jirta. Taana maanta indheheeda kusoo aragtay. Alxamdulilah, wax badan oo inoo qabsama ugu jira hosbitaalka, shaqo fiican baa ka socota. Taasoo runtii aad ugu mahadnaqaya shaqaale weynaha, gaar ahaan agaasimaha guud iyo shaqaale weynaha hosbitaalkaba. Waxna way naga dhiman yihin, waxna waan haysanaa. Marka insha Allah xukuumad ahaan dee waxaa naga go-an in wixii aan haysanayna aan si fiican u dhaqaalaysanno, wixii naga dhimanna halkaan ka qaadno, oon runtii bal isbeddel aan ka samayno. Baahiyo badan baa ka jira dhakhtarka. Ilahay unbaa baahida dabooli karaa, laakiin ka xukuumad ahaan, xukuumad wadajir iyo waxqabad, waxaa ka go-an uu garwadeen ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro in waddanka isbeddel dhaba laga sameeyo, gaar ahaan caafimaadka. Oo runtii anigu wasiirka caafimaadka ahay, waxaa naga go-an isbeddel la taaban karo oo ummadda ku diirsata inaan ka samayno. Insha Allah taana waan ku jiraa. Ilahayna waxaan ka baryanaa inuu nala qabto. Gacmo wadajir ba wax ku qabtaan. Waan dadaalaynaa, wixii naga dhimanna insha Allah waan kusoo dadaala inaan keenno. Kulley maanta hadal kuma sii badanayanaha iyo mahadnaqaasan kaga baxayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa marwada qaranka. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Ilahay cimriga caafimaadka kuu dheereeyo.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha wax iinee, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.